Waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Haddaa hore iila joogtay, like-ta iyo waxaa igu dadaashaa share-ta. Haddaa igu cusub tahayna, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ii samee. Maanta waad ka mashquule, howlo badanaan ku mashquulsana. Isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada idinkoo caafimaad qabtaan, soo dhawaada anigoo caafimaad qabo. Inta afurtay way afurtay, inta soomana Ilaahay soonkaa ka aqbalo, Ilaahayna ha ugu laba jibaar ajirkooda. Qof kastoo soonka saacada ku dheer, ajirkuu saacada ku dheer yahay. Soonkana dhammaanteen dhammaantiin Allah idinkooda aqbalo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaadda ka maqanta awlaadda Allaha awlaadda usoo dhaweeyo, meel dhow usoo dhigo. Soo dhawaada dhammaantiin. Cabdiraxmaan Yare beribu isbitaalka ka baxayaa, igu soo duceeya. Beri bishu waa 21, 21 iyo 4 waay. 22-ka Khamiistana ballan baan ka leeyahay Cabdiraxmaan, 7 saacyo bar markay tahay, waana idin soo gelin doonaa. Igu soo duceeya. Soo weli isbitaalka soo baxayo, qof markuu isbitaalka soo baxo hore waa ogtihiin, wuu iska daadaalan yahay. Ilaah caafimaad sareeca ii siiyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa maanka qalbiga, waa macaanka, waa cunuga guriga u yaraa. Waad dareemi kartaan, hooyo kasta waa dareemeysa. Cunugna cunug kama macaana, laakiin haddana marka lasii kala yaryahay xoogaa waa lasii kala daciifsan. Kule hooyadu ilmaheeda ma kala jecla ilaa ay intay yaryar yihiin. Aniga laftirkaygu ilmahayga ma kala jecli, laakiin mid un saaid waa u jeclaanee. Hooyaana Ilaah nagu abuura, hooyadu cunug unbay saaid u jeclaataa. Ana cunuga saaid ku jeclaa waa Cabdixaafid. Cabdixaafid gacanteeda Allah kusoo celiyo, cadow gacantiisa Allah iga soo qaado. Cabdixaafid waxaan la ballansanay 27-ka bishan 2da duhurnimo. Kolay 1da duhurnimo xagga aniga iska sii xaadirin doonaa sida awalba aan ahaa. Gurigeyga 12-kan ka bixi doonaa. 1dana waxaan rajeynaynaa xagga joogo, labada wiilkayga la kulmo, saddexdana ay kulanku noo dhammaado oo waqti qurux badan 27-ka bisha soo qaato. January Cabdiraxmaan ay igu dambeysa. Cabdixaafid, Cabdixaafid Rabbi ha xifdiyo. Magaciisaaba xaafidaba. Waxaan u rajeynayaa haddaba xaafid yahay, addoonka Ilaah xifdiyo waa maaho Cabdi addoon iyo xaafid oo kii Ilaahay xifdinayo. Cabdixaafid Ilaahay xifdiyo, Cabdishakuur Ilaahay ha xifdiyo, Cabdiraxmaan Ilaahay ha xifdiyo. Dhammaantood Allah subxaana watacaala ay ammaano u yihiin. Hooyo markastana waa idin dhahaa, ammaano Ilaahay baa tihiin, Ilaahay baa idin dhiibtay. Cid kale oo maanta idin dhiibtay ma leh, cid kale oo kurbadayda dareemaysa ma leh, cid kale oo dhibaatadayda dareemaysa ma leh, cid kale oo balbalankayga dareemaysa ma leh. Rabbi dhammaantiin guryaha joogtaan guriga Fircoon ha idinka dhigo, ha idinku xifdiyo. Cabdixaafid ha xifdiyo, Cabdishakuur ha xifdiyo, Cabdiraxmaan ha xifdiyo. Cabdixaafid iskuul buu ii aadayaa, waan ku faraxsanay. Koley haddaan hadda Abriil aan arko, waxaa igu soo xigi doontaa waxaa waaye May ma arkaayo, June ma arkaayo, July igu soo xigto. July wixii ka dambeeyana ma arkaayo anoo sida u arkin iskuul bilaaba. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa July marka aan arki doono 3 bilo ama 4 bilo, ama July aan arko ama August aan arko, ma kala jecli. Laakiin marka ugu soo horeysa aan arkaayo anuu adeega iskuulka wada, waxaan codsan doonaa 27-da Abriil. Waxaan codsanayaa inay soo qoraan buugaagta iyo qalmaanta cunuga iskuulka ku bilaabayo, maadaama uu aniga yahay cunuga ugu horreeya meesha iskuul igu bilaabay. Aniga xataa laftirkayga waxay igu cusub yihiin. Waa ogahay in liibaraha la tago, waa ogahay erste Klasse buugaagtiisa waa naqaanaa, waan ogahay waxyaalaha la rabo, laakiin haddana saas ay tahay waxyaalo badan oo aan Soomaalidu daneynin iyo Austriyaanku daneeyaana jiro. Soomaalidu waxay wax weyn oo Soomaalidu wax qaaliya oo weyn oo boorso weyn in cunuga u xambaariyaano, buug weyn oo aan macno lahayn cunuga boorsada ugu ridaan way dhacdaa. Laakiin Austriyaanku saas ma aha. Waxyaalo waxaa jiro aan hooyada markay ilmuhu galaaskoodka cusub yahay loo baahan yahay, oo haddii aada badrooyo leedahay aad dhihi kartid iga caawi waxyaalaha oo erste Klasse looga baahan yahay. Kulley casharo badan iyo waxyaalo badan saasa ma ahan, laakiin buugaagta qaar baa loo baahan yahay.
Buwaagtiyaa sii kala ah, qalmaantii, waxyaalihii, kalaradii, waxyaalihii, dharkii, waxyaalo badanaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaan rajeynayaa marka oo 27-ka Abriil oo asbuuca dambe ah iigu soo xigta. Khamiistan koley waxaan u malaynayaa 22 waaye. Adugu asbuuca dambe warqad dheer in la iisoo qoro, la dhaho waxan iyo waxan iyo waxan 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 u baahannahay, si marka dambe oo aan tegaayo aan cunugeyga anuu shoppingka iskuulkiisa wado aan u geeyo. Haddana insha Allah 27-ka bisha intaan la gaarin waxaan jeclahay inaan soo shopping garayn doono, shoppingo badan aan usoo gadi doono. Berigii hore uga codsaday intii uu aan hadda kala maqnayn oo January uga codsaday, wuuna ku farci doono, sida sarweelada qaar kamid ah oo ii dirsaday, sarweeladiisa madmadooba jeemiska ahaa. Wuxuu ii sheegay laba miyaa mise saddex xaba inay uga hartay. Sarweelo kale usoo gadi doona, waxyaalo kale waan u dooni doonaa, inkastoo weli magaalada ay xiran tahay oo taas laftigeeda dhibaata naga haysato, laakiin bal waan fiirin doonaayo. Hadda lockdown waxaa leeyahay ilaa May 2deeda, ilaa May 5teeda waxbaa la sheeg sheegoyaa. 27-kiina balanaan leeyahay, laakiin si kasta ay noqoto koley haddii dharka aan ka gaari waayana gasheyno kale aan u geyn doono baa jiri doona oo kale oo ciyaalka ciyaarahooda ii dirsaday. Maxaan kaa sugayaa, walaashay? Waa afurtay tan gabadha Afrika joogta way afurtay, gabadha Orobo joogta weli qaar baa afurka u dhameeya, laakiin annaga soo afurnay. Inaa dhammaantiin iisoo wada ducaysaan waa waxaan sugooyo meeshan aan u fadhiyo, in idiin hor fadhiyo, in idinka dalbanayo waa ducadeena. Dad baa xalay waxay yidhaahdeen dad baa soo karbaashta, dad baa ka sheekeysa. Cidaan karbaashay, cidaan ka sheekeeyay male. Naagta aniga afka dheer la soo gasho, afka dheer la soo gasho, meeshan waa la keenaa. Mahan anaa ka taliyo minankan, anaa ka taliyo, anaa leh gurigey, anaa leh minankey, anaa leh YouTube-key, anaa leh. Tii af dheer soo dalaq tiraahdo oo af dheer ila soo dalaq tiraahdo, qof war igu soo dhiibto, warkeeda banaanka la keeno. Haddii warkaa banaanka la keenana, xantaada ha moogaanin, fule xantiisa ma moogo. Iskala soco YouTube-ka Xafsa, iskala soco. Haddaba kaas asxaabay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba ii sameeya. Aadaan idin jeclahay. Waxaan idinka dalbanaya waa duco. 10kii Ramadaan caawa waayaan umalaynayaa. 10 waa dembi dhaaf, 10 waa naxariis, 10 waa xoreynta naarta, waa saddex tobnaad. Maxaa ka macaan adoo saddexdaas tobnaad iiga faa'iideysid, aniga iisii share garaysid, ii dhigtid Facebooka, ii dhigtid meel kasta, ii dhigtid meel kasta dhigtid, ood iisoo ducaysid, ood iigu soo ducaysid: Ilaah awlaadii horoo laga qaatay usoo celi, awlaadeed waa laga qaatay, Ilaah usoo celi, Ilaah dhabta usoo saara, meel usoo dhig, Ilaah midka sanadka jiro usoo sahal, Ilaah midka 60 sano jiro classka iskuul classkood bilaabayo ee ka walwalsantahay waxbarashadiisa, aan rabo inaan wax badan ka ogaado. Anaa ogo dee waxbarashada hadda cunugayga cabsi kama qabo, cunugayga caafimaadkiisa cabsi kama qabo, waxbarashadiisa cabsi kama qabo. Haddana laakiin hooyaan ahay, inaan ogaado waan ku qasbanahay, maadaama aan waxyaalo badan ka caawin lahaa, maadaama sida maatahoo kale xisaabta ka caawin lahaa, maadaama sida Deutschka oo kale waxyaalo badan aan ka caawin lahaa, waxyaalo badan oo qoraal aan ka caawin lahaa, waxyaalo badan oo kale aan ka caawin lahaa. Haddana alxamdulilah wuu maqan yahay, dhib ma lahan, way soo noqon doonaan. Aniga waa joocjoocsanahay, aniga waa xanuunsanahay, xanuun khayra waaye. Ilaahay khayrka nala kulmiyo. Kulli gadaal baan idinka soo sheegi doonaa, muddayna qaadanaysaa intaan idiin soo sheegi doono, waqti bay qaadan doontaa, laakiin wax yar waan joocjoocsanahay. Xabsadii hore ma ihi, xabsad nuglaatay aan noqday, laakiin khayr bay noqon doontaayo. Kulley bisha shanaad may u dhici doontaa taladaas aan idinla soo dooni doono, idinla soo wadaagi doono, mise bisha lixaad, labadaas mid bay u dhici doontaa. Waana khayr, niyad khayr u sheeg, waa farxad. Anaa idin soo sheegi doono, waana idin tusi doonaa, waana idin soo sheegi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii Ilaahay idmo. Iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo duceeya, isu soo duceyno, iisoo wada duceeya. Caruurteeda igu soo duceeya, caruurtiinana Allah idin xifdiyo, kuwa maqan Allah inoo soo wada qaado, kuwa jooga Allah inoo wada xifdiyo. Dhammaanteen awlaadda Allah ina ku xifdiyo. Waa awlaadeena inagaa dhalnay, waa qaybina kamida, waa indheheeni, waa qalbigeeni, waa maskaxdeeni. Oo cunugaaga marka uu wax barto oo cunug firfircoon yahay, waa maskaxdii dunida, waa maskaxda.
Maskaxdaadi adi kugu jirta waay, waa indhahaagiyo. Haddii aysa ayagu ku hormarmarin, dee indhaha waxba kama arkaysa, daciif baad noqonaysaa. Waa qalbigaagiyo. Haddii aad ayaga naxariis u lahayn, naxariis kale ma jirto. Qoys walbana, hooyo walbana sida ilmaheeda ugu naxariisato ama guriga jacaylka ka muuqdo, guriga markii la isjeceliyo, hooyadii aaba isjeceliyin, ilmaha iyo waalidka. Jacaylku maaha dee kan hadda social media la keenaayo oo naagtii ninkii la keenaayo oo iyadoo la isku dheganyo la keenaayo oo sariirta korkeeda la iska soo duubaayo. Waxaas maa jacayl. Jacaylku guriga rasmiga waa ixtiraamka hooyada aabaa ixtiraamta, aaba hooyada ixtiraam, reerka si wanaagsan u dhaqma, ilmihii la dhegeysto, ilmaha si fiican loola dhaqmo. Taas way jacaylku. Waxaan idin faraya inaad soo jeclaataan. Markaa idinku is jeclaataan, awlaadiina jeclaanaysaan. Kabacdi awlaad hala jeclaado, awlaad hala xanaaneeyo, awlaad hala dhegeysto. Qurbaynu joognaa, awlaadeena maalin kasta oo jimco ah, maalin kasta oo waxaan leeyahay Isniin ah, iskuullada aynu u dirno ilmihina waa la dhegeystaa. Asbuuca waxa guriga ka dhacay ayaa laga dhegeystaa. Hooyo aaba inay si wanaagsan u dhaqmayaan laga dhegeystaa. Hooyo aaba inay isdagaal, inay isku qayliyaan aa laga dhegeystaa. Waxyaalihii banaanka aad kaga soo samaysay oo dhan aa laga dhegeystaa. Fasaxyadan marka bilaha la galo, hadda inkastoo corona jiro, gurigii la iskaba joogaba, haddana saasay tahay, urla malowgeeye, hebelow malowgeeye, fasaxyaa bilaha ah waa la iswareystaa. Taas laftigeeda inaa ku baraarugtaa. Haddee way ka shidanta xaafadaha, iyagina waa ka shidanta. Soo dhawaada, akhbaar badan anaa idin haayo, waa idin soo gelin doona insha Allah. Next maalka caawan rajeynaa insha Allah, haddaan awoodo, inkastoo iska jocjocsanay, haddaan awood Rabbi aan ka helo waan idin soo duubi doonaa insha Allah. Marka Cabdiraxmaan waxaan kulmaynaa 22-ka bisha Khamiista ah. Cabdixaafidna waxaan kulmi doonaa 27-ka bisha